Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaa channel Crypto, meel baa joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa taariikhdu waa 29-ka bisha afraad 2025-ka. Weli in yaroo aan kasoo daha runtii videoga mooyaane. Bitcoin maanta 95 bay joogtay. Wax yar hadda pullback yara dhacay, sida halkan kaaga muuqato, graafka halkan kaaga muuqdo ama chartka. Maxaa jiro runtii? Horta markaa suuqa halka maanta ka eegno general crypto, suuqa Maraykanka waa green buu ahaa suuqa Maraykanka. Sidoo kale crypto green bay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa in guduud soo galay, sidaan chartka halkaas ka arkeyna ama candleka xagga ka arkeyna. Wax yar pullback dhacday. Newska aan kula wadaagi doono runtii waxaa kamid ah meme coins, waxaa kamid ah Bitcoin oo prediction fiican laga sameynayo iyo Bitcoin la iibsanayo iyo meme coin inuu soo noqday iyo in kale. So marka channelka subscribe dheh, videogan like dheh, aad umaadsantahay, asxaab horan la wadaag. So maanta waxaa soo baxayo warar sheegayo in Arizona ee gobolkan la yidhaahdo ay gudbiyeen sharciyeyn, ay doonayaan inay helaan sharciyeyn in loo sharciyey Bitcoin reserve inay sameeyaan bill ah ee move gareeyeen. Runtii waxaa iibsanayo dadka hadda dadka codeeyey. Marka halkan ka eegtid, dadka yes ku doonaya waa 31, 25na way diideen, no vote afar wayaan. So marka way ku guuleysteen in Arizona ay noqoto gobolka ugu horreeyey ee Bitcoin reserve loo ogolaado, ama Bitcoin reserve keliya maahane, sidoo kale loo ogolaado stock, maxaa la yidhahdaa, waa stock piling crypto ah, sida meme, maxaa la yidhahdaa, sida cryptada altcoin ama sida Cardano iyo altcoin hadda looga dhigay Maraykanka stock pile. So marka tan ayadan waxay runtii bullish ka dhigaysaa in la helo gobollo Maraykan already isku ku tartamaya inay helaan sharciyeynta crypto general, khaasatan Bitcoin oo reserve ay ka dhigaan, kuwa kalena ama stocks kalena coinmanka kalena ay ka dhigaan stock pile. So Bitcoin dad bangigan dhexe ee Standard, bangiga China, bangiga dhexe inuu kalma garanaya, laakiin bangiyada ugu weyn oo Standard Chartered la yirahdo Spain baa sheegay in Bitcoin ay runtii ceerka gelayso, isagoo saadaalin ku bixinayo inay Bitcoin gaarayso sanadkan gudihiisa, ama aan idhahda sanadkan gudihiisa $200,000 gaaraysa uu taagan yahay. Laakiin quarterka hadda lagu jiro gabagabadiisa oo saddexdii bilba sanadka ah, quarter two gabagabadiisa, wuxuu taagan yahay ninkan waxay gaaraysaa Bitcoin $120,000. Qoladan bangigan ay idhahdee baad aaminsan in Bitcoin halkaas gaari karayso, iyadoo runtii sanadkan ay ku qiyaasayaan markuu dhammaanayo 2025 $200,000 inay gaari karayso. Runtii sababahana waxaa keeni karayo, marka hadda fiirisid shalay oo kale, BlackRock keliya waxay iibsatay Bitcoin inflow. Markaa fiirisid ETF waa almost 1 billion lacaga bay soo gelisay ETF Bitcoin ay ku iibsanaysa. Sidoo kale Michael Saylor wuxuu iibsanayaa, shal wuxuu iibsaday 15,355 BTC, taasoo qiimaheeda uu ahaa 1.42 billion. So hadda waxay hold garaynayaan nimankan 553,555 Bitcoin bay intaas iibinayaan. Ninkaas sidoo kale oo runtii asagana ahaa Singapore trading iyo nin qaabilsan baa asagana sheegayo inuu aaminsan yahay sida tan kole. Videoga hadduu hadli waayana waa cod baa ku dari doonaa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay Bitcoin targetkeeda weli wuxuu taagan yahay $210,000 inay sanadka 2025 gaarayso. Waxaana runtii sabab u ah, siduu asaga sheegayo, sida haddaan kula wadaagay, oo ah Michael Saylor iyo institutionada waaweyn oo runtii iibsanayo Bitcoin. Sidoo kale waxaa kula wadaagi lahaa Ripple oo ayadana la rajaynayo spot aan dhihina future ETF oo Ripple ah, taasoo runtii la qiyaasayo in Wall Street ay lacag balaayiine soo geli doonaan haddii ETF kaas la helo, Maraykanka ay soo baxdo, sida Solana uga faa'iidaysto kale. Tan xigtane waxaa hadda lagu qiyaasaya ayada laftirkeeda inay heli karto Cardano ETF keeda ayadan oo ka kacday 20 percentage fursad eh oo hadda marayso 70 percentage. Ayadana sida most likely spot ETF ma helayaan marka hore, future ETF helayaan, kabacdina stock waxay heli doonaan ay yidhahdee spot ETF. Sidoo kale waxyaabaha la qiyaasayo maalmahan hadda markaa ka eegna halkan meme coins Meme Solana lagu dhisay oo mar walba runtii markuu bullka soo dhawaado ama dadku bullka ay awood bataan lagu garto inuu suuqa soo noqonayo, waxaa ka mid ah in la arko meme coinska Solana lagu kordhiso soo noqdo oo ama aad performance aad u fiican sameeya ama kor u kac. Hadda halka markaan ka eegno last 14 days, waa 2 isbuuc, waxay kacsan tahay Bonk coinka la wuxuu kacsan yahay almost 60 percentage. Marka loo fiiriyo 30 days a month, marka loo fiirinayo 71 percentage uu kacsan yahay. Keligiisna maaha runtii waxyaabaha kacayo meme coinska kacayo. Waxaa ka mid ah Dog with Hat. Dog with Hat asna wuxuu kacsan yahay 35 percent 30 days, and 14 days wuxuu kacsan yahay 50 percent, last 7 days wuxuu kacsan yahay 30 days. Keligiis maaha, sidoo kale waxaa jira oo ayadana meme ah oo lagu kordhisay karda Solana, Popcat. Popcat ayadana laftirkeeda aad u kacday, waxay kacsan tahay 92 marka loo fiiriyo 30 days a month. 7 14 days marka loo fiiriyo waxay kacsan tahay 52 percentage, 7 days 17 percentage. So waxyaabahaas runtii keenayso warar hadda hor la sheegayo in meme coins oo sida Bonk oo kale uu ku jiro ETF approval oo ay dhici doonto inay muddo dhow dhici doonto. Sidoo kale Cathie Wood ay sheegayeen inay diidan tahay inay iibsato haddii lacalla ay dhacdo. Marka newska maanta waa intaas. Waxaan ku rajaynayaa inaad video like tiraahdid, asxaab horan la wadaagtid. Waxaan ku rajaynayaa maalin wacan, habeen wacan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.